Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa aan ka cabsanna. Bani aadamka markii shahawaadkiisa iyo naftiisa ay ka qaalib noqdaan, waxay indhaha maaragtay qabtaan oo ay indha tiraan inuu ogaado arka iftiinkii iyo nuurka qalbigiisa ku jira ayaa dhinta, wuxuuna arki waayaa waxyaabaha macaasida iyo dunuubta uu galaya. Shahawaadkii iyo naftiisa rabitaankeedii markuu raaca, waxaa daciifa oo qalbigiisa ee ka daciifa iimaankii. Waqtiga maanta aan joognoon ku noolnahay, meel la joogaba caalamka, waxaa maaragtay dhibaato taalla ah oo muuqato la og yahay fasaadkii iyo shahawaadkii inay bateen, taasoo ka dhigay qofka muslimka ah inuu u baahdo mar kasta inuu baraaruga oo soo jeeda oo ismuraajaceeya oo naftiisa ku noqda, ama la baraarujiyo, la xusuusiya umuurta ka horraysa iyo aakhiradiisa iyo aayaha dambe. Taasaa marka waxay ku bixin qofka inuu baraaruga. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka inuu mar walba soo jeeda oo aakhira xusuusta, xisaabta xusuusta, cadaabka iyo jannada xusuusta. Saa darteed arrintaa waxay ku keeni, walilaahi alxamdu, in naftiisa iyo shaydaan uu ka hortaga oo Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ateeca. Casriga maanta aan noolnahay waxaa taalla fitan kala duwan, aadna u fara badan. Dulmigii baa carrada ka batay, ashkhaastii afraad inay isdulmiyaan, ummadihii inay isdulmiyaan, taasoo sabab ay u tahay qalbiga oo maaragtay uu ka daciifay iimaankii, qalbiga bani aadamkii yaa iimaankii ka daciifay. Taana waxaa sabab u ah siyaadadii iyo hoggaankii inay noqdeen dad aan muslimiin ahayn. Caalamkan muslimiin markay hoggaamin jireen, dadka ahlul iimaanka ah, walilaahi alxamdu, iimaankooda waa dhaqnaa, wuu noolaa, wuu soo jeeday. Dad waxay ahayn adduunyo aan ku tartamin oo aakhira ku tartama. Laakiin bani aadamka hoggaanka ayaa maaragtay yuu fiirsadaa, hoggaankaasaa xukuma, hoggaankaasaa inta badan yaa jiita. Hoggaankii hadduu khaldamay oo gaala iyo dad aan Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ku xirneen, aakhira aan shaqo ku leen ay noqdeen, miisaankii oo dhan baa isbedelay, fasaadkii iyo dulmigii baa carrada ka batay, ummadihii inay isdulmiyaan, khaasatan dadka muslimiinta in la dulmiya, in la dhibaateeya. Usbuucyadan iyo bilahan hadda aan soo dhaafnay, waddamada barkood oo caalamka ka mid waad ogsoontihiin arrinta ka jirtay. Ilaa hadda ee waddanka isagaa hadda ay ka yeertay in intaasoo masaajid, ilaa masaajidda aad u tiro badan, la yidhi waa taftiish iyo baaritaana lagu samayn, oo ay u dhowdahay barkoodna in la xiraba. Wax kalena ma aha eh, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax kale ma aha oo laguma qoonsanin, waxaa lagu qoonsaday oo keliya inay yihiin dad muslimiin ah, aan mujaamalaynaynin, diintooda run ka sheegaaya, wixii sax ahayna sax dhahaya, wixii khalad ahayna waa khalad dhahay. Maanta marka arrintaa lama rabo. Meelaha lagu soo qoriyo diinta tafsiirkeeda la taxriifino, kitaabka Qur'aanka lagu dayay, laisku dayay in la taxriifiyo, masaajid baa la dumino, madarsaha la xiriyo, intaasoo dhan waa un iska daandaansi iyo cadaawo iyo naceeb qalbigooda ku jirta. Ilaahayna uu noo sheegay subxaanahu jalla wacalaa oo uu yidhi: qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Afkooday ka muuqataa carada ay idiin qabaan, waxayse laabtooda kaydin baaba ka sii badan, waxay laabtooda ku qarinayaan yaa ka sii badan. Ikhwaanii, jazaakum Allahu khayran. Marka saa darteed qofka muslimka ah waa inuu baraaruga, waa inuu diintiisa u soo jeesta, Waa in aakhiradiisa uu asaga maaragtay la jira, waa in aakhiradiisa u ilaashada, waa in maalinta lagama maarmaanka ah qofka ay xusuustiisa 24-ka saac aysan ka bixin. Adduunyadii baa maanta lagu tartamay oo lagu fogaaday, laakiin meeshan waa meel dhaxsin ah oo maalmo kooban la joogi doono. Waxayna waanada anfacdaa qofka mu'minka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga waxaa ku soo arooray qofka iimaankiisa acmaasha uu samaynaya in lagala xisaabtamayo, bal ee camalkiisa in la miisaamayo, camalkii in la miisaamayo, waraaqihii lagu qoray in la miisaamayo, isaga laftiisa in la miisaamayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo uu yidhi laba kelima oo carabka ku fudud, Ilaahay agtiisana laga jecel yahay, miisaankana ku culus: subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Halkaa marka waxaad arki acmaashii iyo camalkii qofka uu sameeyo la miisaamayo, waraaqdii uu camalkaa lagu qorayna waa la miisaami, oo xadiidu saxiifa tusini. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinta qiyaame Ilaahay qof buu ummadda ka soo sooci doonaa, ka soo bixin doonaa. Markaasaa 99 diiwaan iyo buugag waaweyn yaa la keeni oo acmaal isaga uu maaragtay lahaa oo xun ay ku qoran tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhihi subxaanahu jalla wacalaa, intanoo dembi iyo xumo ood samaysay ma inkirsan tahay? Markaasaa wuxuu dhihi, Ilaahu maya, waxba kama inkirsani. Ilaahay wuxuu dhihi, addoommadii kula socday malaa'igtii may ku dulmiyeen? Maya. Markaasaa waxaa la dhihi, wax xasanaad oo aad leedahay ood garan ma jiraan? Markaasuu ninkii intuu argagaxa naxa yuu dhihi, maya, waxba ma lihi, waxba iima dambeeyaan. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa wuxuu ku dhihi, haa, waxaad leedahay xasanaad, xasanaad baan kuu haynaa. Markaasaa waxaa la soo saari waraaq yar iyo kaar uu ku qoran yahay laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Markaasaa 99-kii diiwaan iyo buugaggii intaa la ekaa yaa miisaanka dhinac laga saari, waraaq diyaaradoo laa ilaaha ila Allah ay ku qorneedna dhinac kale laga saari, markaasay ka xoog badin. Markaasuu ninkii yaabi wixii markii la keeno, wuxuu isdhihi, waraaqdan maxay ka qaadi kartaa? Taana waa Ilaahay fadligii subxaanahu jalla jalaaluh. Marka acmaashii waraaqadii ay ku qornaayeen waa la miisaami. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah yaa saxaabiga Ibnu Mascuud ahaa, nin laf yar oo dhuuban buu ahaa, aad u fudud. Markaasaa maalin maalmaha ka mid intay dabeel imaatay ee maryaha xoogoo lugaha ka fayday, oo markaa isagoo lugihiisa ay dhuudhuuban yihiin yay ragga kala arkeenoo waa laisku qoslay. Dadka dee asxaabta oo xifaaltanka ka dhexeeya waa la iskaftamiyaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo meesha fadhiyey yaa wuxuu arkay ayagoo ku qoslay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maxaad ku qoslaysaan lugihiisa yaryar? Wuxuu yidhi, lugtiisoo yaa ka miisaan badan maalinta qiyaama buurta Uxud. Buurta Uxud ninkii arkaa arkay, waa buur aad u weyn. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, miisaanka maalinta qiyaama lugahan aad arkaysaan buurta Uxud bay ka sii miisaan badan yihiin. Halkaa marka waxaa laga fahmay shakhsigii in naftiisa la miisaamayo. Miisaanka qofka muslimka ah oo sidaa u fudud nabiga calayhi salatu salaam uu yidhi, haddana buurta Uxud uu ka sii miisaan badan yahay, waa iimaanka iyo islaamnimada iyo acmaasha wanaagsan iyo khayrkuu sameeyey ee jirkiisa ma aha. Maxaa yeelay cagsigeeda waxaa ah gaalada iyo dadkaan Ilaahay rasuulkiisa rumaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nin aad u weyn oo buuran in la keeni doono maalinta qiyaama. Markaasaa wuxuu yidhi, uma dhigma garab kaneeca wax la eg miisaan, miisaankiisa garab kaneecaba lama eka. Oo maxaa wuu iska cunto cunay oo wuu cayilay mooye, wax iimaan iyo camal saalix iyo wanaag oo uu sameeyba ma jiro. Marka dadka marka waxay ku kala tagsan yihiin, abtir kuma kala tagsana, midib iyo muuqaalna kuma kala tagsana, wadaniyo iyo jinsiyana kuma kala tagsana, tirabadni iyo qabiil iyo qows kuma kala tagsana.
Xil iyo madaxtinimo kuma kala tagsana iyo maal. Intaasoo dhan haddii aan khayr iyo wanaag loo isticmaalin, waxba kuma taraya. Ee waxaa lagu kala tagsan yahay aliimaanu asaxiix waalcamal asaalix. Labadaa unbaa qofku wax tari. Jirkaagana Ilaahay ma fiirinaya, ma cas yahay, ma madow yahay, ma quruxsan tahay, ma suuro daran tahay, wax agta Ilaahay kuma fiirinayo. Suuradaada iyo jirkaaga midna Ilaahay ma fiirinayo, laakiin Ilaahay wuxuu ictibaariyaa iimaanka qalbigaaga ku jira iyo camalka aad samayn. Labadaa un adig ku dadaal. Waxa kale oo dhan lacibun walahwun waay. Wamaa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib. Wax xita ma jirto, waa mashquul iyo ciyaar. Wax wax taray marka waxaa waaye iimaan nabadgalay oo ka nabadgalay shawaa'ibu shirki iyo shirki baraxiis, iyo camal saalix ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa looga dayday. Camalka ila saalix ma noqon kara ilaa ikhlaasna uu hela, Ilaahay iyo rasuulkiisana looga dayday oo maarata itibaac uu hela, markaasuu camalka saalix noqon karaa. Akhilmuslim, waxaad ku dadaashaa marka inaad dhankaas iska asturtid ood iimaankaaga dib ugu laabatid ood mar kasta muraajacaysid, camalkaaga aad fiirisid, aad isla xisaabtantid intaan lagula xisaabtamay. Laakiin haddii maanta aan noqonno ka warran Ilaahay kuwa uu yidhi xagga adduunyada, aladii jamaca maalan wacaddadah yaxsibu anna maalahu akhladah. Ya haddaan kuwa oo kale noqonno ka warran. Habeenkii nin baa hadda ka hor wuxuu ka sheekaynaya, dukaan buu gadan jiray isaga. Wuxuu markaa uu iiga sheekaynaya inuu nin maasha Allah oo dadaal badan xagga dukaanka u ahaa. Maanta wuxuu gada meel buu ku qori jiray. Maanta dhan wuxuu gada markuu qof wax ka gato meeluu ku qori. Bas markuu cawa gaaro wax isku dardaray, maxaa khasaaray, maxaa faa'iida, habeenkaa waa ogaan jiray buu yidhi. Dukaan buuna gadanaya. Intaasoo dadaal hadduu fiqiga iyo diinta iyo cibaado ku bixin lahaa ka war, waa cajiib. Marka ikhwaanii, waxaa la rabaa inaan isla xisaabtanna. Waad ogtihiin salafkii intay meel iskugu tagaan bay dhihi jireen, tacaalow nu'minu saaca, kaalay bal saacad Ilaahay aan rumayne. Macnaha iimaankeenna aan cusbaynaysiinna oon iimaankeenna tajdiidinna oon Ilaahay xusuusanna oon aakhira iyo xisaabtii aan isxusuusinna kaalaya. Maanta waxaan u malay haddaan meel iskugu imaanana waxaan isxusuusinaynaa siyaasad iyo qabiilkii iyo howlo kale un. Ma badna dad yar oo naadir oo farakutiris ah. Kolley ani magaaladan hadda intaan arkay aad bay u yar tahay, khaasatan hal nin un baan aad u arkaa. Markii uu kaa hor imaado wuxuu ku dhihi, way kugu jirtaa hadda soo maahaa, ma foga, laakiin bas ninkaa inuu assalaamu calaykum wacalaykum asalaam, carruurtiisay yihiin iyo reerka kaa waraysta maya, waad noosha soo maahaa, ma foga in lagu imaado ma fogo. Marka khayr Allah idin sii, baaraka Allahu fiikum. Dadku waa dad ahluliimaan, waa dad ahlulkhayr ah, laakiin bulshada aad ku dhex jirta iyo jawiga aad ku nooshahay iyo zamanka aad nooshahay saameyn badan iyo ta'hiir badan oo kugu yeelan. Laakiin waxaa la rabaa haddana iyadoo sidaa tahay wax soo socda inaan ismoogeysiinna maya, inaan is-ilaawsiino ismoogeysiinna maya, sax ma aha. Maxaa yeelay waa wax lama huraan ah. Waan rumaysannahay in aan dhimanayna, nala soo bixinaya, Alla jalla jalaaluhu hortiisaan istaagayna, nala xisaabinaya, wixii annaga aan la imaanina janno iyo naar aan ku tegayna. Waan rumaysannahay, waan ognahay. Rumayntaa aan rumaysanay marka aan ku dhaqanna oo ku camalfalna, khayr Allah idin siiyo. Arrintaas wax badan bayna tari. Laakiin haddii laismoogasiiya ee arrinta aad arka culayska ay leedahay iyo maaragtay miisaankeeda intay la eg tahay, waxaa weeye waa arrin nasiib darro ah oo khasaara nagu ah. Jazaakum Allahu khayran. Marka waxaa la rabaa qof kastoo muslim ahow, aakhiradaada adaa iska leh, wixii Ilaahay kuu dhoweynaya ku dadaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka haddaan akhrinaynay, kalimataani khafiifataani cala allisaani, waa laba kelimo oo carabka ku fudud, xabiibataani ila araxmaan, Ilaahay agtiisana la jecel yahay, haqiilataani fi lmiisaan, miisaankana ku culus, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim.
Intaas marka ma badin kartid miya? Haddaad dukaan gadan, haddaad xafiis joogtid, haddii aad shaqo kale ku jirtid, shaqo kasta ood ku jirta waad wadi kartaa. Laakiin khafladii baa badan. Khafladana Ilaahay subxaanahu jalla wacala wuxuu yidhi: walaa takun min alghaafiliin. Kuwa halmaamay Ilaahay dikrigiisa, xusuustiisa hilmaamay, aakhire hilmaamay, xisaabtii isa soo bixinta hilmaamay, jannadii naarta hilmaamay oo adduunyada ku hilmaamay, intaasoo dhan ha ka mid noqon. Qofka muslimka inuu haafil noqdo ma aha, waa inaad daakir noqoto. Ilaahay wax in la badiya uu sheegay ammaanayna waxaa jira dikriga: waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. Intii hore la soo waday kaiiran laguma darin, laakiin meesha u dambaysay dikriga markay ahayd waxaa la yidhi: waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Haa, kuwa ragga oo in badan Ilaahay xusaan iyo kuwa gabdhaha oo in badan Ilaahay xusaan. Ilahay dikrigiiska marka waa inaan badina. Jazaakum Allahu khayran. Ha noqoto qiraa'ada Qur'aankoon aqrina, ha noqoto adkaarta kale oo soo aroortoon badinna. Haa, waa inaan badinna. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahaa waxa aad jeceshahay sheegsheegiddiisaad badisaa. Marka inaad dikriga Ilaahay badisa iyo magaciisood xusta waxay tusin qalbigaaga inuu jeceyl Ilaahay ku jira subxaanahu jala jalaaluh. Haddii ay kugu yaraatana waxay arrintaa cagsigeeday tusin oo in jaceylka qalbigaaga Ilaahay maarata ku jira, Ilaahay jaceylkiisa inuu yar yahay. Munaafiqiintana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay ma xusaan ilaa wax yar mooye, in yara Ilaahay xusaan. Marka haddii markaad salaadaha tukan iyo waqtiyada uun keliya xuskaaga ku ekaan, ninkaa la yidhi in yar buu Ilaahay xusaa, salaadaha ilaa intaan tukanno waa in yar. Ninkaa la yidhi munaafiqoo in yar buu Ilaahay xusaa iyo adi maxaa idinkala saaraya? Marka waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta inay ka socnaadaan dadka noocaa ah. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika inaka qariibu mujiibu dacwaat. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana la tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ya xayu ya qayuum ya da aljalaali walikraam, biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulahu wla takilna ila anfusina tarfata cayn. Cibaad Allah, in Allaha ya'muru bilcadli walixsani wa'iitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waaqim asalaa.